Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu lakhiihi maa yuxibu linafsi." Midkiina muu rumaynin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiisa.
Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka qof sooman afuriya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ajarkiis ama dembi dhaaf ayuu leeyahay, ajarkiisoo kalena wuu leeyahay, iyadoon laga nuskhaaaminin markaa waxa weyn qofka ajarkiisii soomana. Walaalayaal, waxaynu maanta halkan doonaynaa inaynu ku shaacinno oo aynu sheegno waxaynu u baahanay ka markas ahaan dad fara badan oo maadaama ay nagu xidhan yihiin masaakiina, agoona, rajooyina, danyara, Ramadaanna ay soo gelayso. Waxaan ugu talagalnay 30 qoys oo ka mida qoysaska xaafadan degan, markaskan inta dhigata iyo inta la jaarkaaba, inaynu afurkooda markaa waxa weyan baahinno, in dadka muslimiinta aynu uga qaadno, maadaama in badan ay soo noqnoqotay damqashada dadkaa jilicsan ee walaalaheena waxay ku afuraan iyo waxay markaa cunaan na aan haysan. Waxaynala jooga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamed Mooge. Waxaa halkan iga dambaysa taagan bahda macallimiinta reer Salaaxudiin qaar ka mid a, dhammaantood waa mahadsanyihin, iyo dhallinyarada xaafaduba, iyagoo markaa waxa weyan isxilqaamay oo ugu talagalay in markaa waxa weeyaan dadkaa danyarta ah aynu markaa waxa weeyaan 30-kaa qoys aynu markaa waxaan ku afurino. Walaalkeen macallin Farxaan oo ka mid ah macallimiinteena reer Salaaxudiin ayaa inoo soo qiimeeyey 30-kaa reer. Reerkiiba waxaa bishaa Ramadaan ku filnaanaya $85 bay noqdeen, saddex shub oo raashina iyo markaa kartoon baasta, kartoon timira, sharaab yaroo kan yaree markaa waxa weeyaan la Qasa ah, maadaama bil Ramadaan tahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka qof sooman afuriya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ajarkiis ama dembi dhaaf ayuu leeyahay, ajarkiisoo kalena wuu leeyahay, iyadoon laga nuskhaaaminin markaa waxa weyan qofka ajarkiisii soomanaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadu markay su-aashaa ka jawaabeen ay yidhaahdeen: "Nebiga Ilaahay ow, dhammaantayo waxaanu ku wada afurino ma hayno," ajarka caynkaasa waxaa la siinayaa buu nebigu yidhi dadka sooman dadka afuriya ayaa ajarkaa helaya. Arrinkaasaan walaalayaal maanta halkan u taaganay doonaynaa in markaa waxa weeyaan maadaama maanta ay Axad tahay, lambarkiina waanu soo furnay oo waanu haynaa tabaruca oo markaa waxaa la raacin doonaa fideogan inaynu shaacinno dadka muslimiinta jilicsan inaynu afurino. Waanan ogay 30-kaa iyo wax ka badan baynaynu afurin karayno, laakiin balse aynu markaa fardulcaynka iskaga ridno ama fardulkifaayahan dad badanna uga farxino ayaanu maanta halkan u taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa sidaa uu inoo sheegay sheekhu, aan caawinno oo garab istaagno walaalaheenna baahan ama masaakiinta ah ama danyarta ah, agoon iyo waxa weeye kuwa danyarta ahba, insha Allahu tacaala aynu ka farxino oo bil khayr leh ee ka qayb qaado. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Walaalayaal, sida wada ogsoonnahay, waxaa maalmo kooban inaga xigaan bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo ajarkeeda iyo khayrkeeda oo Ilaahay badiyey. Bishaasi sidaa khayrkeeda iyo fadligeeda iyo wanaaggeeda u badiyey, hawsheeduna u badan tahay. Kolley muslimiintu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiisku yidhi: "Midkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa wuxuu jecel yahay uu walaalkii la jeclaado." Dhammaan muslimiinta o dhan waxay jecel yihiin inay bisha Ramadaan si wanaagsan u noolaadaan, si wanaagsan u afuraan, si wanaagsan u soomaan. Sidaa daraaddeed intaasoo qoys iyo boqolaal qoys oo muslimiin ama Soomaaliya ama hadda halkan aan ku sugannahay joogaa u baahan in la tabaaleeyo oo la gargar oo la barbar istaago. Biidnillah, hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa in waxa weeye barnaamijka afurinta ee bisha barakaysanee Ramadaan si wanaagsan oo qurux badan insha Allah looga qayb qaato. Guud ahaana meel kastoo muslimiinta iyo dadka walaalihii ay joogaanna in laisbarbar istaago o la iskaalameeyo, weliba bishaa Ramadaan indha gaara laysku ego, dadka masaakiintaana weliba aada loogu fiirsaday insha Allah.
Madashan waxaan iskugu nimay inaynu baahino 30 qoys oo la kaalmeynaya bisha Ramadaan. Waxaan ku darsanayaa oo intaanan u gudin gudadhaca hadalka, horta wax la caawiyo oo la taakuleeyo oo la garab istaago waxa ugu fiican waa masaakiinta. Kamarkiis ahaan, Salaaxudiin ahaan, hore waanu u caawin jirnay intan iyo in ka badanba, laakiin doorkan waxaan u jeclaysanay inay naga soo gudbaan oy dadka soo gaadhaan. Khayrka lama qarsado oo lalama dhuunto, balse ay ummaddu noola qaybsato ayaanu doorkan damacnay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi almawla alkariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciddii aragta uu TV-ga ay soo gaadhaba dadka masaakiinta ee la caawinayo. Qofka naftaada laga soo qaadaa adoo u baahan oo baahan oo in lagu caawiyo u baahan, haddaa dee lagugu daawado wax ka mushkilad badan ma jiraan.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad caawintaa nagala qayb qaadataan oo nagu soo garab istaagtaan, oo sida ugu wanaagsan ugu quruxda badan 30-kaa iyo wax ka badan baynan caawin doonaa insha Allah. Oo waxaa dhici kartaba inay wax ka badan inoo soo baxaanba inagoo 30 halka hoose ka qabsana, inagu wax ka badan in insha Allah caawin rajaynaa insha Allah bidmillahi alkariim. Waxaa kaloon ku darsanayaa, markay caawin noqoto, caawin soo istaagto, dadku laba siyaabood bay noqdaan. Qof iska guurdarraac oo idhaahda waxaa dadku bixinayaanu ka garab carar, iyo qof Ilaahay dartuu bixiya. Bishani waa bishii khayrka iyo acmaasha ugu wanaagsan la shaqaysanayay. Inaad bishan kaga qayb qaadato berbilowgeedii khamiistaba insha Allah inaanu qaybinaan rajaynayna, inaad berbilowgeedba khayrkeedii u horreeyay aad sii dhiibato adoo weliba niyadaadu saalixtay oo Ilaahay dartii u dhiibanaya, wax ka wanaagsan ma jiraan oo wax ka fiican ma jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, aanu idinkana rajaynaynaa inaad si fiican oo u wanaagsan oo qurux badan noola caawisan qoysaska.
Walaalaheena masaakiinta ah ee nagu xeeran, qoys walba waxaa la jaaro qoysaan waxba haysanin. Marka kolley iskama wada warqabno, qof waliba dee waxa weeyaan dee waay dadku ayo adoo kale baa layidhi, wuxuu moodayaa un dee wuxuu haystayna dadku wada haysto, laakiin qofkii mu'mine iimaan ku jira unbaa kolley dareemi kara qofka walaalkiisa ee dhibaataysan. Marka walaalayaasheena dhibaataysan waxaa aada muhiima bishaa Rabadaan inaynu garab istaagno. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu lakhiihi maa yuxibu linafsi." Midkiina muu rumaynin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiisa. Marka insha Allahu tacaala 30-kaa qoys iyo wixii kale soo raaci karaba, waxa weeyaan dee dadku masaakiintii way badan yihiin, wixii masaakiin ahee dee maaragtay 30-kaa ka badan xataa aan soo ururin karna inaan caawino.
Ugu horreyn waxaynu u taagannahay maanta ibafurka barnaamijka Afuri Walaalka ee markaska Salaaxudiin uu inoo soo qabanqaabiyey bishan Rabadaan, oo uu ballan qaaday in 30 qoys ay afurintooda oo dhammaystiran ay bishan insha Allahu tacaala sii diyaarinayaan. Waan ugu mahadnaqaynaa ka maamul ahaan markaska Salaaxudiin oo runtii hayay arday ku dhow 1000 arday oo tiro ku dhow 20% si tabaruca ama waxbarasho bilaasha siiya, isagoo la dareena bulshada uu ku dhex nool yahay. Marka maamulka waanu ugu mahad celinaynaa waxbarashada ay ardayda ku taakuleeyaan, tan ay soo kordhiyeen ee aan maanta un ahayn ee Rabadaan kasta ay sameeyaan ee afurinta ah. Waxaa kaloona annagu maamul ahaan ku dhiirigelinaynaa markasyada kale iyo masaajidada ka jira xaafadda inay ku daydaan markaska Salaaxudiin, oo ugu yaraan masaajid waliba 20, 30, 40 qoys intii uu isagu hadba qaabili karaya awooddiisu ay tahay ay afuriyaan. Barnaamijkan inuu afurkoo keliya ku koobnaado ma doonayno. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo barnaamij sanad walba iyo xilli walba socda oo dadka masaakiinta lagaga warhayo. Runtii wuxuu ku beegmay barnaamijkan afurinta xilligii loo baahnaa iyo dadkii ku habboonaa ee loo baahnaa in la caawiyo. Waa dad masaakiina, xilliguna waa xilli Rabadaana, sidaa ay culimmadu ka dhawaajisay axaadiista. Xilligaa Rabadaantaa qofka qof afuriya wuxuu qaadanayaa ajarkiisa. Qof kasta oo muwaadina oo magaalada Hargeysa jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo doonaya inuu ka qayb qaato wuxuu la soo xidhiiri doonaa markaska si uu ajarka iyo ula qaybsado qofka uu isagu afuriyey.